Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Ana Faadumo. Ana Faadumo maxay noo heesaa maanta? Ana Faadumo waxay noo heesaa face mask aan caadi ahayn, run ahaantii quality leh, kuna cadeynayo si easy oo fudud, si degdeg ah wixiisa aad ku dareemeyso waxtarkiisa, da-dina yareynayo, qurux kaa dhigaayo, maasha Allah. Intaa barnaamijka u gudagelin, fadlan haddaad naga cusub tahay subscribe dheh. Asxaabta hor noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garey barnaamijkayga, asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran u share garey, insha Allah. Face maskigeena muxuu qabanaa? Run ahaantii face maskigeena number 1, vitamin aad u fara badan ayuu leeyahay, waayo digirta cadasta ayaan isticmaalaa hadduu ilaa yiraaho. Digirta cadasta ah feel vitamina ku jira ama fitamiin aad u fara badan ku jira. Digirta isticmaala waa tan misirtan suugada laga sameeyo ayaan isticmaalaa. Fitamiin aad u fara badanaa ku jiro. Sidoo kaleenta anti aging waa, da-da way yareysaa. Saas hadaa ku dhaha micnaheeda ma aha dadka da-da ah bisle inay marsanayaan. Adoo da-yan xataa waa marsan kartaa, insha Allah. Quruxay kusii siinaysaa, way ku qurxinaysaa, maasha Allah. Sidoo kaleente wuu ku cadeynaa maskigan. Haddaa skin oil ah haysatid, maskan aad ayuu ku anfacaa, waayo wejigaada saliidda ayuu ka dhuuqaa, wuu cadeynaa, midab macaan oo qurux badan ayuu ku siinaa, dhaldhalaalayo. Fitamiinada jirkaada ka maqana oo skinkaada ka maqana wuu siinaa. Sidoo kaleente face maskigan wejigaada glowing ayuu siinaa oo weji dhaldhalaalaya ayuu oo ka dhigaa wejigaada. Waa kana inta waxaa kusoo shiitay digirta aan hadda idin tusaay waaye. Anaa gacantii ku shiitay, ayadoo shiidan ma soo gadin. Digirtan da-da inta aad jirtid 20 sanay kaa dhimaysa. Haddaa 50 tahay, 30 jira oo ekaanaysaa, afaaro yaro qurux badanaa naqanaysaa. Jirkana aad ayay u dhaqdaay, u nadiifisaa, fitamiin aad u fara badan ay leedahay. Inta waxaa ku haysanaa yaanyo. Yaanyada waa skin whitening, way ku cadeynaysaa. Sidoo kale vitamin C ayay leedahay oo wejigaada vitamin C ayay siinaysaa. Vitamin C gana waa ogtihiin, skinka cuseeb ayuu ka dhigaa, skinka oo duuga ahoo dhintana jirka wuu ka qaadaa oo dhaldhalaal iyo cuseeb ayuu ku siinaa, maasha Allah. Inta waxaa ku haysanaa milk ama caano. Caanaha waa anti aging, da-da ayay yareeyaan. Sidoo kaleenta wejiga miimiinta lahoo kaleente oo kadkaduudan oo kaleente kadkaduudka way ka saaraan. Sidoo kaleenta waa whitening oo waa ku cadeynaa caanaha wejigaada, aad ayuu cadeyna, weji yaroo cambe cambaho, maasha Allah, qurux badan ayuu wejiga kaaga dhigaa. Inta waxaa ku haysanaa rice powder. Rice powder waa bariiska caadiga ah oo guriga aan ka isticmaalaya, aan soo karkariy mar walba. Bariiskaas caadiga ah ayaan shiida, anaa shiitay, aa dhalada ku shubtay. Bariiska anti aging waa kow, da-doo yareynaa, inta aad jirtid 10 sano kaa dhimaa. Sidoo kaleenta waa whitening, wejigaada woo cadeynaa, quruxna wejigaada woo siinaa, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa malab. Malabka waa antibacteria, wejigaada bacteriada ayuu ka dilaa. Sidoo kaleenta wejigaada weji huurhuursanoo dahabi qurux badan yaa, maasha Allah, ahuu ku siinaa. Qalabkeena intaan yar ayuu ka kooban yahay. Marka waxaa sameynaynaa hadda waa isku dardarsanaynaa si aan isheeg maskigeeni aan u samaysano siiro fudud. Inta waxaa ku haystaa baaquli, waxaa kusoo shubanaa rice flourki, rice powderki. Waa hal qaado oo rice powder ama bariiska oo budada ah. Okay, hal qaado bisaa rabnaa iyo digirta misirta ah. Bariiska budada waa kan, digirta misirta hadda kusoo darooyaa hal qaado. Kan waxay nagu tahay, way nagu filan tahay. Waxaa soo goynhaynaa yaanyada, afka kasoo jaraa, insha Allah. Yaanyada ku tiijina leh, mirtan weynta waa ka bixinaa. Okay, waa shiidi kartaa haddaa rabtid. Yaanyadaada hadday aad u bisleen waa shiidi kartaa. Hadda yaanyadeeda aad uma bislo, shiiditaani ku fiican tahay marka. Okay, haddaa shiidid biyo badana kaaga soo baxaayo. Ujeedaa, gacmaha iska tirtiraa, qaadadana iska soo raacsiinaa.
Hal qaado, labo, saddex qaado oo caanaha ku daraa. Sameynaa marka waa isku labaa, marka nagu yaraado kusoo darsanayna, laakiin inuu ku bato ma wanaagsan. Dumarkaaga bato maxaa kuu sheegayay, maka dhimi kartid ma aho. Kuu hore waxaa fiican inaad biyaha isaga badinin. Ujeeda hadda waa isku filnaadaba, ma u baahna inaa wax kale lagu soo daro. Waa ujeedaa wejigaada marka waa soo qabanaysaa. Make up iyo waxyaabahaas haduu leeyahay waa soo nadiifinaysaa wejiga. Make upka kasoo nadiifi. Make up markaa kasoo nadiifisid, indho kuush iyo wixii ku yaala aad soo dhaqdid wejigaada kadib ayaa waxaa sameynaysaa face maskigaana marinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa marisid 10 kooda hore waxaa sameynaysaa wax yara qaadaysaa, qiyaastii 2 minute ayaa ku masaajeynaysa wejigaada, masaaja ku suubinaysa wejiga, ku masaajeynay, ku masaajeynay. Markaa ku masaajeysa kadib ayaa haddana soo qaadaysa maaskiga, wejiga dhanaa marinaysaa. Wejiga dhan markaa marisid, 5 20 minute ama 25 daqiiqo kaleente ayaa wejigaada ku haynaysaa. 25 daqiiqo wixii ka dambeeyo biyo caadi ayaa isaga dhaqaysaa. Nin haddaa taa waa marsan kartaa, naag haddaa tahayna waa marsan kartaa. Isbuucii ilaa laba jeer ilaa saddex jeer waa isticmaali kartaa alaabtan. Okay, maasha Allah. Haddoo inuu adeeg kaa naqda aragtid, wax yar biyo dhibica kusii kartaa, laakiin haddaa biyaha ka badiso wuu kaa soo dareera, kaa soo dhadhaca. Wax kaa soo dareerayna ma wanaagsana. Marka insha Allah waxaa rajeynaya si wanaagsan uu heli doontiin. Qoortana iska mari. Haddaa waxaa wejiga marisid qoorta mar, haddaada qoorta marinin wejigaada cadow naqana oo nadiif oo yacni nadiif ah oo aad u nadiifsan. Qoortaadana hadhow waxaa noqonaysaa dadka qoorta ka madow oo wejiga ka cadaa noqonaysa. Haddaa wax walba wejiga aa marisid, aa qoorta aa ku dareynin, qoortaada iyo wejigaada laba noocay kala naqanaya. Qof qoorta wasaq wasaq ka ah camal aa u ekaanaysaa. Saas darteeda markaa wejiga aa wax marinaysid qoorta mari. Sidoo kale intana wejiga markaa wax marinaysid, wixii kaaga soo har labada gacan mari, si labadaada gacan iyo wejiga isugu ekaadaan insha Allah. Waxaa rajeynaya si wanaagsan aa u heli doontiin. Like, share, comment qurux badan. Waa walaashii anaa Faadmo idin jecel oo idin dhehaysa like, share, comment qurux badan. Fi amaan illah.